Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Injineer Cabdirashiid Cali Cumar oo loo yaqaano Injineer Efodey, islamarkaana ah injineerka wado barnaamijka ama dadaalada biyaha loogu wareejinayo magaalada Beledweyne, laguna yareynayo khasaaraha fatahaadaha kusoo noqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 3dii sane ee ugu dambeeyey. Injineer, marka hore kusoo dhawo telefishinka Hiiraanweyn.
Ahlan wasahlan, Hiiraan Weyn waa dhawahay.
Injineer, marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa bal sida ay ku bilaabatay dadaaladan lagu xirayo ama lagu yareynayo khasaaraha fatahaadaha ee Beledweyne kusoo noqday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam, amaa bacd. In marka Ilaah subxaana watacaala maad iska leh suurtageliyay inaan maanta meesha aan ku kulanno. Marka xigta, idaacadda Hiiraan Weyn iyo shaqaalaheeda aad baa umahadsantihiin. In su-aasha ay weydiisay dhinaca fatahaadaha, saad la socotaanba, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa ka dhacay fatahaado soo noqnoqotay oo muddo sanado badan qaadatay. Marka anaga markaan imidnay 2 bil kahor aan imiday, guddiga fatahaada yeeray. Markaan imiday waxaan sameynay daraasad ku saabsan qaabka fatahaadda wax looga qaban karo. Waxaan sameynay muddo usbuuc xog urursi. Waxaan qaadanay doon, waxaan marnay webiga ilaa iyo 30 kilomitir dhinaca waqooyi, 20 kilomitir dhinaca koonfureed. Dhulkana waan marnay. Intaas waxay ahayd inaan ururino xog ku saabsan qaabkii biyaha wax looga qaban lahaa fatahaadda. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, ilaahayna waa noo fududeeyay, alxamdulilah. Daraasadda waxa aan sameynay oo ugu horeysay, waxaan ogaanay meelaha sahlan ay biyaha kasoo baxaan magaalada gudaheeda iyo magaalada banaankeeda. Markaa kadib waxaan aan gaarnay go-aan ah inaan wax ka qabano meelahaas cayiman oo ilaa iyo gaarayay 50 meelood. Marka meelahaas qaarkood haddii aan dulmaro, waxaa ka mid ahay jidka Qooqane. Qooqane wuxuu magaalada dhanka waqooyi ka xigaa 22 kilomitr taqriiban. Waxaa noo soo baxday in Qooqane wax laga qabto si biyaha ka imaanaya gurdida ah ee kor ka imaanaya ilaa guriga Cadii Maxamuud Gaali Itoobiya meeshaas lagu hakiyo. Waana ku guuleysan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qooqane dhererkiisa waxaa waye 5 kilomitr. Jidka jaayga ah oo aan kor u qaadnay nus mitir, wax badanna waa lagu guuleystay oo wax uu celiyay biyo qiyaastii lagu qiyaasay 100 kilomitr square ah. Ilaah subxana wataala noo fudeeyey, biyahaasna ilaa iyo maanta waa ku jiraan. Waxaa kaleentoo Qooqana noo qorsheysan, hadduu ilaa yiraahdo, in iyadana laga dhiso buundooyin si biyahaas markii webiga uu guro loo fasaxo oo webiga u laabtaan, oo aysan ahayn biyahaas in lagu celin permanent maaha. Marka taasna insha Allah waa qabanayna hadduu ilaa, laakiin hadda biyihii aad buu u celiyey.
Waxay sheegteen daraasadan lagu ogaaday ilaa 50 meel uu yacni webiga uu ku jilicsan yahay, islamarkaana fatahaado yacni ay kasoo baxaan inta badan. Marka 50kii meelood ma shaqa laga qabtay mise weli qeybaa dhiman oo shaqooyinkii waa la wadaa?
50ka meelood badankooda aad baa looga qabtay shaqo. Waxaa kamid ah Hilikeliyo. Waxaa la dhisay buur ah 2 kilomitr dhererkiisa yahay. Hilikeliyo wuxuu jirtaa magaalada ilaa qiyaastii 6 kilomitr. Ayadana biyo badan waa ay celisay oo biyihii kasoo baxay kiliga Malaasle ee lagu celiyey. Sida aad sawirada aad ka aragteen ama Google Mapka hadaad la socotaan ama idaacadaha sawirada aad ka aragteen oo Hilikeliye ah, waxay ku tusinaysaa baaxadda biyaha la celiyey oo aada u badnaa sanadkan markii la fiiriyo biyihii sanadka horaantiisii lasoo dhaafay. Biyahaas aaday u badnaayeen. Ilaah subxaana watacaala waa noo sahlay inaan meeshaan ku celino. Waxaa kaleentoo la dhisay laga soo bilaabo Hilakeliyo ilaa iyo meeshaan la yiraahdo Raqayga, dhulkaasoo dhan waxaa laga soo dhisay buuro oo caro kaliya oo la doortay, caro aada u fiican ah oo weliba nooca carooyinka biyaha lagu celiyaa oo naqshado lagu dhigay. Shaqo kasta oon qabanayna waxay ahayd shaqo naqshad ku salaysan oo isla xisaabtan iyo haddii loo baahdo in dabagal lagu sameeyo aan ogolnahay in xafiiska fatahaadda in ay soo bandhigto naqshado kaamil aan sameynay. Alxamdulilah, ilahina waa noo sahlay. Marka buurahaas aan dhignay, Kili Kili waxay 2 kilomitr laga soo bilaabo Hilikeliyo ilaa iyo Raqaygana waan dhignay buurahaas iyo derbiyo shub ah. Buurahaas cabirkooda waxaa 2 kilomitr iyo bar. Markii lagu daro tan Hilikeliyo, Waa 4 kilomitr bar, Hilkiliyo ah 2 kilomitr bar, iyo buurahan webiga ku teedsan ayagana 2 kilomitr bar waaye. Waxaa saa-idiyey buurahaas retaining wall structure oo 1 kilomitr bar ah oo laga hirgeliyey magaalada gudaheeda, dhinaca waqooyi, dhinaca bari iyo dhinaca qoraxsin. Saad la socotaa, dhinaca qoraxsin waxaa laga hirgeliyey ilaa iyo nus kilomitr oo buurahaas retaining wallkaas ah, maadaama magaalada gudaheeda ay tahay. Ayagana waxa ay badbaadisay ilaa iyo Doon Subagle, Howlwadaag, dhinacaas kale waa laga dhisay retaining wall ilaa iyo nus kilomitr ah. Waxaa kaloo laga dhisay dhinaca qoraxsin laba jid oo ayagana kor loo qaaday oo dhirirkoodu yahay labadaas jid laba meelooda laga kala dhisay qoraxsin, Howlwadaag iftinimada laga dhisay, Doonsuuqnimada laga dhisay, Doonsuuq dhinaca qabuuraha. Jidkaas wuxuu badbaadiyey dadkii xaafadaas ka barakici lahaa inuu isagana biyihii uu ka badbaadiyo. Waxaa kali badbaadiyeen ilaa xaafadan gadaal ay kaga soo shubi jireen biyaha dhinacan magaalada Buundaweyn. Sanadkan waa laga badbaaday oo waxaa badbaadiyey derbiyadaas laga dhisay qoraxsin iyo jidadkaas jayga oo kor loo qaaday. Marka gebi ahaanba waxaan is dhihi karaa 90% magaalada sanadkan Ilaahay subxaana watacaala waa noo fududeeyey inaan biyaha ka celino.
Ma cid baa idinka caawisay daraasadan iyo goobaha ka shaqeynaysaan, mase adiga iyo tiimkaaga oo keliya ayaa yani daraasadan sameeyey, shaqooyinkana qabanaya? Ma injineer ajaanibi mayaa jiro, mase adiga aqoontaada le waaye hawshan socoto?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Horta ajnabi haddii lahaa, Soomaali ajnabi wuxuu taqaanaa nin cad oo nin cad oo cadaan oo, laakiin kalarka unbaa lagu kala duwan yahay maahan. Annaga laftigeena waxaan wax kusoo baranay oo aan waqti badan aan kusoo wax qaadanay Yurub. Aniga jaamacad London ku taalaan ka baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waa ii sahlay. Waxaan ahay civil engineer. Waxaan la soo shaqeeyay company oo waaweyn international ah oo ama UK ah ama Middle East ah. Marka cid naga saacid, cid annaga ka baxsan shaqadan maysan qabanin. Naqshadaha annagaa sameynay, waana diyaar inaad aragtaan. Waxayna la mid yihiin naqshadaha ay isticmaalaan hay-adaha sida FAO oo kale iyo hay-adaha caalamiga ah. Annaga waxaan ahay shirkad oo consultant ah oo ka howlgasha, muxuu ahayd, Soomaaliya, kana hoos shaqeysay Middle East iyo London. Naqshadda annagaa sameynay, waana Soomaali waxa naqshada sameeyey, waxa dhisayna waa Soomaali. Marka dad Soomaaliyeed unbaa shaqadan qabtay.
Waxyaabaha qabateen muddada 2da bilood ah ee hadda lasoo dhaafay maxay bedeshay oo yani maxaa culeysyaha oo jiray oo lagu xaliyay hadda shaqooyinkaas?
Horta waxqabadka Ilaahi subxana watacaala waa noo fududeeyey. Markaan nimidnay oon daraasadda sameynay, waxaa noo soo baxday qaabka wax loo qabanayo oo ah dhul kasta oo laga shaqeynayo waxaa looga howlay naqshad gooniya, ama qooqan ha ahaato ama helikeliya ha ahaato ama magaalada gudaheeda ha ahaato. Meelaha laga shaqeynayo meel waa dhul weyn, meel waa dhul yar. Marba naqshadii ku habboon aan gelinaynay oo aan shaqadaas aan ku qabanaynay oo ah standard caalami ah. Marka gebi ahaanba waqtigana wuu cariiri ah, wuu gaabnaa, laakiinse annagana shaqada waa badneed. Waxaan shaqeynay 24 hours, waa la shaqeynaya habeen iyo maalin. Shaqaalaha habeen iyo maalin waa shaqeynayeen. In makiinadaha iyo baldoosarada iyo graderka waxaasoo dhan habeen iyo maalin waa la shaqeynaya, laba laba daroolaa fuusha. Injineerada xataa habeen iyo maalin waa shaqeynaya. Injineero oo waxaa jira habeenkii shaqeynaya, injineera maalintii shaqeynaysa oo kormeer joogtaa. Marka shaqada waxaan isdhihi karaa shaqa loogu talagalay lagu qabto dhowr bilood uu Ilaahay subxaana watacaala noo sahlay inaan kusoo gabagabeynay wax ka yar 2 beri. Ilaahayna waa noo sahlay, dadka deegaankana aad noo shaqeeyaan. Marka waxaan mahadceliyey dadka reer deegaanka iyo dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba, waana noo soo duceeyeen. Marka Ilahi subxaana watacaala waa nagu guuleystay, waxqabadkiina wuu guuleystay, waana waxaan magaalada mar labaad dadka
Dad badan waxay isweydiinayaan Engineer Fodey aqoon intee leeg ayuu biyaha u leeyahay? Ma waxaa jiro magaalooyin ama meelo kala duwan oo biyaha uu ka leexiyey? Aqoon intee leeg baa u lahayd marka arrimaha ku saabsan webiga iyo in magaalada laga badbaadiyo biyaha?
Waa su-aal fiican. Horta anu waxaan ahay civil engineer, alxamdulilah. Civil engineerkana shaqooyinka uu qabto markii la fiiriyo waxaa kamid ah guryaha saraha ah, jidadka, waxaa kamid ah daamamka. Civil engineerka shaqooyinka uu qabto waxyaabahaas u badan yihiin. Marka way ku xiran tahay qofka meeshu kasoo shaqeeya. Anigu dhismayaal badan oo dhismaha kasoo qayb galay, alxamdulilah, Ilaah waa i fududeeyey. Biyaha markii la yiraahdo, Waxaan kasoo shaqeeyay London, Canary Wharf. Waxay ku fadhisaa meel biyo ah oo webigii Thameska baa ku xiriirsan. Marka qaabka biyaha loogu celinaya dhismayaashaas dhaadheer aan horta qayb baan ka ahaa. Waxaa kaleentoon kasoo shaqeeyay Saudi Arabia, magaalada Jidda la yiraahdo. Waxaa ku dhufatay fatahaad. Waxay fatahaadaas ay waxyeeleysay ilaa kumanaan qof aa ku naf waayay fatahaadaas ka dhacday Jidda. Waxayna soo gaartay ilaa magaalada Baxra la yiraahdo oo u dhexeysa Maka iyo Jidda. Anuu Makaan deganaa markaas, laakiin shirkadeyda waxay ka shaqeynaysay Baxra. Waxaan ku guuleysanay tenderkii ahaa in magaalada Baxra, xaaris wadanka militariga meeshuu degan yahay, biyaha laga leexiyo. Shirkadii ka leexisayna aniga hormuud u ahaa, oo alxamdulilah Ilaah waa noo fidin aan ku guuleysano. Qofkii yaqaana yaqaana Baxra magaalada la yiraahdo, xaarisla wadanka isbitaalkooda biyaha annagaa ka celinay. Waxaan ku wareejinay retaining wall structure oo aada u weyn oo biyaha looga leexiyay, ilaa maantana waa bad qabtaa. Marka aqoonta aan biyaha u leeyahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mid noocaas ah. Haddana Beledweyne waa ka qayb qaadan, ayadana waa ka leexinay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa noo fududeeyay.
Waa gartay. Marka daraasadan waxaa ku sameyseen oo keliya naqshada iyo hadda hawsha la wado, mase waxaa jirto daraasooyin fog oo aa uga talagasheen mashruuca xalka waaro ama mashruucan, maadaama uu yahay mid deg dega ah oo biyihii iyo roobkii ay ahaayeen wax isdaba yaal?
Kan hadda aan ku howlanahay labada bil aan ka shaqeynaynay wuxuu ku saabsanaa qaabkii magaalada gudaheeda iyo biyahan magaalada kusoo socday guurtida ah qaabkii magaalada looga xakameyn lahaa.